Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Warka madaxdiisii: Madaxweynaha Somaliland oo safarkii ugu horreeyey ugu ambabaxay dalkaasi Maraykanka. Guddoomiyaha xisbiga UCID oo ka digay in dalka Maraykanka lagaga banaanbaxo madaxweynaha Somaliland. Bulshada ku dhaqan deegaanka Awbare ee gobolka Faafan oo codsi u diray madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ukraine oo sheegtay in lagu dilay 80 qofood oo gabaad ka dhiganaya masaajid ku yaala dalkaasi Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeena fiidnimo ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Mar labaad kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Warkii oo fidsan. Xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland ayaa ka digay in lagu banaanbaxo madaxweynaha Somaliland marka uu tago dalkaasi Maraykanka. Warsame Laacdheere ayaa mar kale warbixintaasi nooga soo diray Hargeysa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdiyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ay ku tegayaan dalka Maraykanka. Wuxuuna shacabka Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka ugu baaqay inaanay madaxweyne Biixi iyo wafdigan uu hogaaminayo ay kusoo wajahaan aanay mudaharaad kala hor iman, islamarkaana aanay ku milmin shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka ee abaabulaya mudaharaadka laga soo horjeedo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo hadalkiisii wata wuxuu eedeyn u jeediyey madaxweynaha Somaliland, wuxuuna sheegay inuu khalalaad galay muddaduu xilka madaxweyne Somaliland ka hayay. Waa siduu hadalka u dhigay.
Hore waxaan sheegaya horta shacbiga reer Somaliland ee dibadda jooga, horta dalkan waa ogtihiinoo dhaqaalihii lagu xoreeyey waxay ka iiman jireen dibadda. Dadkani dibadda joogay oo markaa u badnaaba waddamada Carabta ayaa dhaqaalihii dalkan lagu xoreeyey bixin jiray. Maanta dalka Somalilandna meelaha u fiican ee ka muuqda dalka maalgashadka waxaa sameeyey dadkiina dibadda. Waatan Khamiistii ka hadlay, dalkan wax badan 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 ayaa uu ka qalday madaxweynaha hadda jooga. Waxaa badana qaldana waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala annaga gudaha joogna balana wanageysan waxaan soo noqodkaaga inoo ahaato. Dalka iyo qofka dalka ayaa muhiima. Qof wuxuu doona kama yeeli kara Somaliland. Taladeeda waanu gelinaa reer Somaliland haddaan nahay, xaafid iyo macaaridba. Marka waxaan leeyahay inagoo eegina magaca iyo xushmada uu leeyahay magaca madaxweynenimada, qiimaha leedahay, sharafta leedahay madaxtooyadu, inkastoo aanu Muuse aanu maamusin haybadda leedahay dowladnimadu iyo madaxnimadu, farsamadeedii iyo dhaqankeedii iyo hadalkeeda aanu lahayn, haddana maanta wuu fadhiyaa. Inagoo taa eegina wixii aad marka la kulantaan xaq ugu leedihiin maamul xumaantiisa iyo facal xumaantiisa weydiin karta, xaq ba u leedihiin. Laakiin mudaharaad waxaan leeyahay ka daaya, yaana isku qasmin adinkiyo dadkaa ka soo horjeeda qaranka Somaliland ee u barooranaya cadowgii aan iska xoreynay u barooranaya. Taasaan leeyahay iska codsanaya, abaabulkii awadeen iska joojiya haddaa la yidhaha, yahay isku dhex milmin nimankaa Somaliland diidka ah ee magaranaysaa reer Soomaaliya quradoodu Waa qabaa'il gaas gaara waaye, shakhsiyaad baa weeye, uma dhama, uma dhama. Waxaan sheegayaa tan kuwan leeyahay unity sheegaya. Horta Soomaali, dal Soomaali oo jiri jiray ma jirin. Qabaa'il bayna ahayn, qolo meelay degan tahay. Waa taa aad arkaysid dee Somaliland, Soomaalida ku dhagan sharcigu wuxuu sheegayaa dadkii 60kii wixii hore ku noolaa qabaa'ilkaas ayaa Somaliland. Guumeysku wuxuu inoo qeybiyey shan qaybood. Shantii qaybood markii Afrika la xoreynayey saddex dowladnimo isku bedeleen oo u horsay Somaliland. Qabaa'ilkii Soomaaliya Somaliland deganaa waxa la baxday Somaliland, caalam bay heleen 60kii. Soomaaliya Italiana qabaa'ilkii deganaa iyaguna dal bay noqdeenoo 1dii Julaay bay qaateen. Jabuutina waxay qaadatay 10 sano ka bacdi, 77kii. Labadii kalena midna daakhiliya haystaano, midna waxay ka tirsan yihiin soonaha shana Soomaaliya state baa la waa Kenya, waa Ethiopia, midna waxa weeye waa Kenya. Horta shantii saasay maanta kala yihiin. Haddaba ta u baahan unity waxa weeye waa tii Soomaali Italia oo shan dowlad goboleed iyo Banaadir oo lix ah, qorshahaasoo laga soo sameeyey Garowe. Taasaa horta u baahan inaad midaysaan Somaliland iyo Soomaaliya. Laba dalo isku too kala tegay way midoobi maayaan. Waxaan leeyahay markaa inta Somaliland ku mashquulsantihiin, tiina hagaajay, tiina unityga, tiina ka bilaaba, tiina ka bilaaba baan leeyahay. Calankaas sidataana annaga waxaan u naqaanaa waa kii naasiga oo kale. Sharcina waanu ka soo saarin haddaan UCID soo baxno insha Allahu tacaala. Qofkii qaata dalkayga qaata calankaas sharci waanu ka soo saarna insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay dantiina ka shaqeeya, iska ilooba Somaliland, cadaawada Somaliland iyo xasidkeeda iska iloobaan leeyahay. Halkan ma wada joogtaan, halkan bay carruurtiina ka jiraan, everybody is here. Haddana marka dibaddana waa naxaasidiisa joojiyaad leeyahay. Reer Somaliland waxaan leenahay gudahayna waxaynu ku dhammaysanaynaa, ceebteena gudaha dibadda ka joojiya. Anaga Muuse iyo kayrkii naga adkaan maayo. Muuse waa shaksi madaxnimada xejisan kari waaye, 4 sano joogay, halkaasuu ka bixiya. War cod buu ka cod baan ku saarana insha Allahu tacaala.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Bari, iminkana ah sanatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, ayaa xalay waxa uu casho sharaf magaalada Boosaaso ugu sameeyey xulka kubadda cagta ee degmada Qandala iyo kandhigiisa ah ee Ufayn. Wariyahayaga Yuusuf Maxamed ayaa ka qayb galay casho sharaftaasi, warbixintanna nooga diyaariyey.
Kulankan oo ahaa kulan casho sharaf ah ayaa lagu maamuusayey dhallinyaradii fiinaalkii wada ciyaaray ee koobka degmooyinka gobolka Bari iyo qaar kale oo badan oo dheelaya koobkaasi, si dhallinyarada loogu dhiirigeliyo kor u qaadista isboortiga Puntland. Guddoomiyihii hore ee gobolka Bari, haddana xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdisamed Yuusuf Maxamed Xasan Abwaan, oo inta uu horey xafiiska gobolka u joogay dhallinyarada u asteeyey in mar uun garoonka Boosaaso lagu qabto tartan kubadda cagta ah, si indhaha iyo weliba qulubta bulshada gobolka loogu soo jeediyo in tartan kubadda cagta ah Boosaaso lagu qaban karo, taasoo maanta dhaxal siisay in ka badan 10 sano kadib in Boosaaso lagu qaban karo tartan noocan ah. Waxayna dhallinyarada isla qaateen in tartankaasi uu hirgalo, iyadoo la isugu keenayo degmooyinkii horey uu guddoomiyaha ugu ahaa iyo weliba deegaanka Galgala. Kulankan casho sharafta oo xildhibaan aqalka sare Abwaan dhallinyarada ku maamuusaya ayaa ujeedku waxa uu ahaa in dhallinyarada gobolka ay sii wadan karaan tartamada noocan oo kale ah, isagoona door bidayay in hal meel la isugu keeno dhammaan dhallinyarada. Waxaana ka qaybgelaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile, madaxa tartamada xiriirka kubadda cagta Puntland Mustafa Cabdiraxmaan Majacase, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha gobolka Maxamed Cali, guddoomiyaasha degmooyinka Qandala iyo weliba Ufeyn iyo qaar kale oo badan oo ka mid ah dhallinyaradii horey gobolka uga ciyaari jiray kubadda cagta. Qaar ka mid ah dhallinyaradii kala hogaaminaya labada kooxood, guddoomiyaasha degmooyinka Qandala iyo weliba Ufeyn, ayaa Abwaan mahadcelin u jeediyey.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta kasoo qayb galno xafladda tan quruxda badan, haddaan nahay labadii degmo oo tartanka isugu yimaaday kama dambaysta tartanka.
Wax kastoo qornaana way dhaceen. Waxaan aad ugu hambaliyeynayaa degmada Qandala oo ku guuleysatay tartanka.
Caawa cashadan quruxda badan oo noo sameeyey Senator Abwaan Cabdisamad, aad baan waxa uga mahad celinaya sida quruxda badan waxa labada degmo oo finaalka isugu timi uu isugu keena caawa.
Mar labaad iyo mar saddexaadna u mahad celiyo guddoomiye Abwaan oo saaxiibkay ahaa, ahaana guddoomiyihii hore ee gobolka oo muddadu xafiiska joogan aad u wada shaqayn jirnay.
Mustafe Cabdiraxmaan Majacase, madaxa tartamada xiriirka kubadda cagta Puntland, Maxamed Dalmar Bile, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha gobolka Maxamed Cali ayaa dhallinyaradan u soo jeediyey in ay wada guulaysteen, islamarkaana loo baahan yahay in xoogga la wada saaro sidii dhallinyaradan ay hamigooda kubadeed guul uga gaari lahaayeen.
Cashadaasi waa ku mahadsan tahay isdhexgalka dhallinyarada iyo dhiirigelinta u samaysay. Saan la socono tartankan iclaamintiisii iyo fikirkiisii markaanuna nimi guddoomiyaha gobolka.
Waxaan rabaa halkii inaan uga mahad celiyo Senator Abwaan oo ahaa hal abuurihii iyo buddhigihii koobkan bilowgiisi. Waxaan xasuustaa bishii Janawari 5-teedii markaanu agaasimkiisa bilownay koobkan, isagoo guddoomiyaha gobolka inaan u nimi.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Masar Abwaan, guddoomiyaha hore gobolka, oo arrintan abaabulkeedii bilowgeedii, ma garanaysaa, yacni abiyey oo furay xafiiska dhallinyarada isboortiska iyo cayaaraha gobolka, isla markaasna iclaamiyey waqtigii hore, ma garanaysaa, in iclaamiyey, ma garanaysaa, tartankaas inuu dhaco. Waxaan leeyahay siyo hore waa mahadsan tahay. Muhiimadeennu waxayd qareemidda garoonka kubadda cagta Boosaaso. Dee markaad hore guddoomiye gobol baad ahayd, haddana heer qaran baa u joogtaa. Sida uu sheegay, ma garanaysa, Majacase, waxaan filayaa oo rajaynayaa inaad ka soo bilowdo hantida nagala jirta ballanqaadka madaxweynaha. Annaguna akoomada iyo guddigii waa diyaarsanaynaa haddii ilaanan ka dhigo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyihii hore ee gobolka Bari ahna xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdisamed Yuusuf Maxamed Xasan Abwaan, ayaa sheegay in kulankan uu isugu keenay dhallinyarada si uu dhiirigeliyo, waxaana uu kula dardaarmay inay sii wadaan midnimada dhallinyarada dhexdooda.
Ujeeddada casho sharaftan waxay ahayd inaan ku maamuusno labada xul oo runtii Qandala iyo Ufayn, Qandala oo koobkii qaaday iyo Ufayn oo kaalinta labaad gashay, inaan wada casunno. Waxaan u malaynayaa waa dhacdo markii ugu horreysay la sameeyey. Waxaan rabnay inaan u muujinno dhallinyarada inay labada xulba ay wada guulaysteen. Muhiimaddu ma aha in koobka la qaado, laakiin muhiimaddu waxa weeye in final la yimaado. Mar haddii cayaartu kooxdu ay final timaado, waa guulaysatay. Muhiimaddu taas wey, sababtoo ah kooxihii kaleo dhan bay ka guulaysatay. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada reer Ufeyneed, waad guulaysateen. Haddii koobkii tegi waayey ishii Ufeyneed, haddii koobkii tegi waayey Laambarwaaqo iyo Ilibaax, haddii koobkii tegi waayey Moqor, haddii koobkii tegi waayey dhulkii barwaaqada ahaa iyo dooxadii iyo beeri Ufeyneed iyo biyii macaanaa, koobkii wuxuu tegey qoorigii Qandala, Butiyaalo iyo Daarti Caddayn.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Bulshada ku dhaqan degmada Awbare ee gobolka Faafan ayaa baaq cabasho ah waxay u direen madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Warkaas oo faahfaahsan waxaa deegaanka Soomaalida nooga soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warama, Cabdi Khaliif Ibraahim.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan nawaaxiga degmada Awbare ee gobolka Faafan ayaa sheegay in ciidanka ilaalada federaalka ee loo yaqaano Finaso ay kasoo xareeyeen xoolo ay bulshadu halkaasi ku dhaqanayeen. Xoolahan oona ahayn kuwo sharci darro ah, balse ku jira xeradooda, sida ay sheegeen bulshadani. Xoolaha ayaana ilaa iyo haatan ku jira gacanta ciidanka Finaasta.
Waa lana boobay oo lana dhacay oo lana handaday. Xoolahayagaasi si sharaf iyo ixtiraam ku jiro inuu noogu soo celiyo hantigaasi. Waxa weeyaan dadkii kaloo barakacay baa kuwii kalena lagu daroo la barakiciyey. Waxa weeyaan dadkii barakicii baa nagu soo barakacay. Waxaasi baa baadiye biyo laga wada dayayay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynahayaga sharafta leh inuu si degdega, si degdega, si degdega oo naxariis iyo sharafi ku jirto, isagoo dadkiiyo dalkaba la jeclaynaya, inuu hantidaa bini'aadmiga ee masaakiintu ay leedahay ee 10-ka sano la sugaayey inuu si sharaf lagu soo celiyo.
Waxa nagu dhacay.
Xoolaha iyagiiba halkaa lagu haystaa, aqaladii hortoodii baa laga soo furtay dibidayadii. Ilaa shalay ilaa maanta waxaan hortaaganahay jibriga. Dowladdu noomay jawaabin. Inay jawaab sharaf lana siisaan doonaynaa. Madaxweynahayga sharafta le Mustafa Cagjar waxaan codsanaynaa iyo xusbigayga Barwaaqo inuu si deg degan noogu soo jawaab celiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dowladdeeda sharafta le waxaan ka codsannaa, waxaan nahay dad degmada Aw Barraan ka tirsannahay, halkaa qabalee baan degannahay. Dibidibi yar baan soo iibsanaa, dibdibi yar baan magaaladan ku haynaay oo ku haynaa xaafa gabareegaas. Dibidibiga yar ayaan haynay. Waxa dhacday inta shalay hore inta duhurkii lanoo yimid in xoolihiina xagga dambe laga soo maro, gurguri dibidibi loo soo kaxeeyey. Marka dadka waxaan dowladdeeda sharafta le ka codsanaynaa, Mustafe madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu dadka masaakiinta aad arkaysaan, dadkaasaan usoo gurmanay. Markaan nimidnay meeshii aan nimidnay waa la wada laayey dadkii, qaar la dilay iyo qaar kale, qaar baa imika dhaawac oo dhulkii yaalla. Marka dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa dadka masaakiinta ee barakaca iminka waa kanoo nimka nawaaxiga nimka inta Aw Barre intii deegaanka kalena abaar baa ka dhacday, intaasay bulshada xooluhu iskugu keentay, intii yara iskugu keentay wixii yaran ku naanaabayna caleentii waxaan calafaysanay xoolihii baa naga qaaday.
Waxaan nahay dadka degmada Aw Barre ka tirsan ee masaakiinta ee lagu dulmay shalay, ee xoolahoogii xoog iyo xoogsi lagaga qaaday ee laga soo kaxaystay. Markaa waxaan leenahay dowladda sharafta laan ka codsanaynaa xoolaha yagii in lana siiyo, xaqa bini'aadamgaana in hoos loo eego, waayo barakac dhulka maanta ka taagan intaa degmada Aw Barre akaabeed in layskugu yimday waa la wada ogyahay. Maxaase ah xool dibidibigi yara amahan daqanaynay ee xaafadda noo joogayey ee berkadaha ka soo waraabsanaynay, carruurtayadii, maatidii, dumarkii, wixiiba waa lagu tuntay. Waxaa loogu tumanayaa waxaas waa siciisii waxaasi u dhalay ama dibigiisa yaree masaakiintaasa ku naanaabayso. Marka waxaan leenahay dowladda sharafta leh xaqa hoosa u eegto dadka masaakiinta ee dulmiga lagu laayey. Inbaa iminka aqaladoodii jiifta, saaga ka soo bixi weyday, xalli ka soo bixi weyday. Anaa kow ka ah xallilkii sakaraad bana maantana dhex jecla ay fadhiisiin weyday. Markaa dowlad deegaanka waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh ina xaqa bini'aadamka ah hoos loo eego, xaqa yagii lana siiyo haday dowladda jirto, xaqa yagii lana siiyo dowladdan ka codsanaynaa.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysay xilli ay abaaro ba'an oo la daaladhacayaan nolosha dad iyo dunyaba oo ka jirta deegaanka Soomaalida. Dambeyn bulshada ayaa ka cod xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar in arrintooda hoos loo eego, islamarkaasina codsigooga loo tixgeliyo. Cabdikhaliif Ibraahim, SBC TV, Jigjiga.
Maamulka hoteelka Embeye ee magaalada Qardho ayaa dib u habeyn casri ah waxa ay ku sameeyeen hoteelkaasi. Wariyaha iyaga Xabiibaladan ayaa warbixintan Qardho nooga soo dirtay.
Hoteelka Embeye oo ka mid ah hoteeladii ugu horeeyey ee laga hirgeliyey magaalada Qardho, kaas oo u dhammaystiran adeegyada hoteelada, ayaa hadda lagu sameeyey dib u habeyn casri ah. Maamulka hoteelka ayaa isbeddel ku sameeyey qeybaha hurdada, hoolasha xafladaha, qeybta cunnada, subermarketka, iyadoo biyaha hoteelkan uu yahay mid macaan oo hoteelka u gaar ah. Sidoo kale hoteelka ayaa ah midka keliya ee magaalada ku yaala kaas oo xarun caafimaad uu ka helayo macmiilka. Axmed Xirsi Maxamuud, mulkiilaha hoteelka Embeye, ayaa warbaahinta SBC oo ku booqatay hoteelka warbixin kooban ka siiyey adeegyada cusub ee hoteelka uu soo kordhiyey.
Embeye Hotel muddo badan buu ku jiray magaalada Qardho. Xilli Embeye Hotel waxaa la dhisay magaalada Qardho aanay ka jirin hoteelo fulin kara ama bixin kara baahiyaha serviceka loo qabo, hadday tahay hurdo, hadday tahay cunto, hadday tahay haddii alla kuruyo xaflado. Runtii wax badan buu deegaanka iyo magaalada kusoo kordhiyay, hadday ahaan bilic ahaan iyo shaqo abuur, waxaas oo dhan. Runtii muddo badan buu joogay Hotel Embeye. Haddana mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu intaas samayn jirnay inaanu dib habeyn ku samayno. Hadda oo taariikhdu tahay 2022 waxaan rabnaa inaan bulshada ku nool guud ahaan Soomaaliya, dibadda, dalka yimaada oo visitka soo booqda, dadka gaar ahaan Puntland ku nool, inaanu la socodsiino in wax badan hoteelka laga bedelay, lagu soo kordhiyey in dib habeyn lagu sameeyo qeybta restaurantiga, hoolasha hoteelka, jiifka. Horay biyuhiisu ma macaanin, laga dhigay muxuu ahay warshad loo keenay biyaha safaysa oo biyihiisu macaan laga dhigay biyo macaan. Waxaan waxaasoo dhan u sameynaynay inaanu dhammaan muxuu ahaye aanu samayno inaanu ku filaano baahiyaha loo baahan yahay adeega, qancinana macaamiisha timaada. Waxaan leeyahay Hotel Embeye muxuu ahaye hadduu magacii unbuu wataa, new baa laga dhigay. Wax badan sida aan sheegana waa lagu soo kordhiyey.
Waxaan aada iyo aad macaamiisha sharafta leh oo noo timaada ugu bishaaraynaynaa inaanu aada iyo aada hoteelkii la bedelay maanta uu yahay New Embeye. Waxyaalahaas oo ah waxyaala dadku aada u xiiseeyaan. Kow waxaa ka ah, aad bay u yaryihiin hoteelada biyahoodu macaan yihiin. Waxaan odhan karaa waa tallaabadii horreysay aanu ku tallaabsano magaalada Qardho. Muxuu ahaye, waxaa kale oo aanu insha Allahu tacaala hoteelka kusoo kordhinay maamul cusub, annagoo bedelay maamuladii shaqaalihii hore qayb ka mid ah. Sidaa darteed waxaanu rabnaa inaanu mujtamaca iyo dadka customerka iyaga dhammaan aan la socodsiino inaanu gacmo furan kusoo dhaweyneyno. Hoteelku iyo shaqaalihiisa iyo dadka Embeye muxuu ahaye joogan ay diyaar u yihiin la soo dhaweeyo gacmo furan dadka.
Mulkiilaha hoteelka Axmed Xirsi Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay waqtigii hoteelkan ku dhaliyey inuu hirgeliyo.
Runtii waxaa igu kaliftay aniga oo aan markaa ka raadinayn dhaqaale, waxay ahayd in aan bilicda magaalada iyo mujtamaca imaanaya iyo dadka muxuu ahay aan wax ay ku qancaan oo seexan karaan aan ka shaqeeyo.
Qaybo ka mid ah macaamiisha Embeye ayaa kula kulanay hoteelka, iyagoo maamulka uga mahadceliyey dib u habeynta lagu sameeyey iyo adeegyada ay ka helaan.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha Hotel Embeye, weliba qeybaha supermarketka iyo farmasiga iyo restaurantiga, cafeteriada quruxda badan ee hadda fadhino. Run ahaantii hoteelkani meel gaara iyo xusuus gaar ayuu noo leeyahay hadday noqoto facilitieska uu haysto. Haddaan macmiisha nahay, aad baan ugu qanacsannahay.
Soo dhoweyn buu leeyahay, shaqaalo loo carbiyey baa ka shaqeeya. Waxa uu leeyahay qaybtii farmashiga baa ku taalla oo haddii aad u baahato iyadana aad helayso dawooyinka, dhakhaatiir ay fadhiyaaniin khibrad leh oo hoteelka dhexdiisa ku yaalla. Waxaad helaysaa supermarketkii baa ku yaalla oo wax kastoo aad u baahato, shopping noocaa doonto ah aad ka helayso, wax walba maaragtay aad ka helayso. Marka hoteelkan haddii aan anigu soo koobo warkayga, waa hotel aynu odhan karno waa dhammaystiran yahay.
Adeer, hoteelka marka horena macaamiishiisaan ka mid ahaa, haddana waa ka mid ahay. Marka isagoo markii hore waa fiicnaaba, haddana dib habayn casriga lagu sameeyey oo dhinac kastaba ah. Waxaa nooga muuqata hoteelkii qurux badan oo dhan kastaba laga bedelay oo laga horumariyey. Haddeed waxa weeye kolleyba xagga servicekana dadka aad buu u qanciyaa sida aan arkay ama anigu ogahayba, ma ogtahay.
Waxaana i keena amaan u imaadaas waxa weeyaan waa facility-ga uu hotelku bixiyo.
Hoteelka Embeye waa mid ka mid ah hoteeladii ugu horeeyay ee laga aasaasay magaalada, kaasoo tan iyo aasaaskiisa bixinaya adeegyo casri ah. Xabiibaladan warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Semade ee gobolkaasi Mudug ayaa waxa ay baaq u direen wasaaradda waxbarashada Puntland. Waa kan wariyahayaga Cabdiweli Cadaawe oo warbixintaasi Mudug nooga soo diray.
Odayaasha iyo waxgaradka iyo maamulka iskuulka Seemade ee degmada Jariiban ayaa wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland iyo jaaliyadda dibadda ee u dhalatay degmada Jariiban ka codsaday inay gacan iyo garab istaag u muujiyaan iskuulka Seemade oo haatan khatar ugu jira inuu xirmo. Iskuulkan oo ka kooban dugsi hoose dhexe ayaa haatan waxaa dhigata arday gaaraysa 385 arday oo badankooda aysan awood u lahayn inay iska bixiyaan lacagta fiiga ee iskuulka laga qaado, taasi oo ay sabab u tahay abaarta adag ee haatan dalka ka jidha, gaar ahaan deegaanka Seemade. Maamulka iskuulka Seemade iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaanka oo la hadlay TV-ga SBC ayaa ka warbixiyey baahida iskuulka haatan.
Annaga baahiyaha gaarka noo ah waxaa ah lamber 1, iskuulku dayr ma leh. Wax kastoo la qabtaa waa burburayaan. Qol haddaa dhistid, haddaa baranda u dhistid, haddaa waa burburayaan. Barkad haddaa dhistid, waa dayr la'aan. Dhirtii tallaalka oo la beeray xoolaa jaray, caruuraa jaray, waa xafid la'aan, dayr la'aan weeye. Lambarka koowaad dayr la'aan, xafiis la'aan. Wax xafiisa oo aan cid ku qaabilo ama aan ku shirno ma lihin. Fasalada ardada intaa tiro la eg fasalo ay noo qaadaan ma lihin. Arday kasta oo sideedaad ka baxaana meeshaasuu ku burburaa. Waxaanaan lahayn secondary, dugsi sare ma lihin. Caruuro badan oo agoon ah oo iskuulaadka aan soo xaraynay oo ay culaabtoodii annaga ayna dul saaran tahay, iyo kuwa aan u tabarweynay oo jooga magaalada oo aan waxba baran.
Cid kastoo marka danaysa waxaan ka codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku celinaynaa ardadaas agoonta leh, danyarta leh, in nalala garab istaago oo fasalladii ay wax ku baran lahaayeen iyo agabkii waxbarashada iyo wax aan fiida bixin karinba in nalala kabo baan jaaliyad, wasaarad, hay'ad intaba intii waxbarasho danaysa aan ka codsan lahayn.
Annaga baahi adag baana haysa. Iskuulkayaga burbur weeye. Haddaan waalidiin nahay waa burbur. Maanta wuxuu burbur u yahay warka badin mayo, abaarana saameeyey. Annagoo awalba iska haraa ahayn oo aan waxaan ku haynay jirin meesha. Aniga hadda qaas ahaan markaan iska hadlo, 7 ilmood baan gurigayga uga soo tegay. Toddobadaa ilmood 2 ilmood baan diray, talow maxaa ku bixisaa aan idhaaha. Shanta kale waxba ma baran karno, waayo shilin uma hayo, waxaan wax ku bara ma hayo. Abaar baana qabsatay, cuntadaa nagu yar, biyo ma haysano, biyo kharaaraan haysanaa, biyo macaana wax ku karsana ma haysano. Ilmihii waxaan wax ku baranana ma haysano. Waxaa noogu daran waxbarashada. Annagu waa qadarinaynaa in wax nalala qabto, in ilmaha wax naloo baro, in waxa weeye wasaaradduna gacan qabato, inay iskaayo weydiiso, inay abaaraha jira awgood ay waxa weeye si gaara noo fiiriso. Waxaanu codsi u dhiibanaynaa in naga maqan iyo in nala joogtaba wasaarad, hay'ad, in jaaliyad, wax aan dhaafaynaba maanta male. Waqti baana haya inuu iskuulka xirmay taagantaha sanadka soo socda. Kani waa iska gabagabo. Waxaanu rabnaa inuu ama naga xirmo ama naloo is.
Iskuulkan Seemade aad buu dayaciisu u badan yahay, meel hoose buu marayaa, aad u hooseeya, iyadoo awalba uu dad danyarihi deganaa, haddana abaarta saamaynteeda buu meel hoose marayaa oo aad u hooseysa. Wuxuu istaagayaa inuu xirmo baahi darteed. Dad waxaa deganaa reer baadiyaa isugu yimid, guryo ka dhistay, aan waxbarana yidhi, tabarna aan hayn, ganacsina lahayn, ila kale oo dhaqaalo oo meel ka soo galayana uusan jirin. Iskuulkii baa la keenay ardadii, haddeed waxay fee isaga bixiyaan ma leh, ma awoodaan inay fee iska bixiyaan. Xoolahana lagama gato oo waxa weeyaan meel xoolaha ganacsidood yaal ma aha, waxa laga gataa ma jiraanin. Ayadoo sidaas ay tahay, ilmihii waxay kaliftay dadku inuu guryahooda ku daystaan intoodii badnayd. Mar labaad iyo mar saddexaad codsi baanu nahay in iskuulka Seemade il gaar ah lagu fiirsho intaa aan xusay, wasaaradda waxbarashada hadday tahay, hadday tahay jaaliyadaha dabadda, hadday tahay hay'adaha daneeya. Waxa weeyaanin waxaanu ka rabnaa inay noo istaagaanin oo il gaara nagu soo fiirshaanin.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, warbaahinta SBC, degmada Jariiban.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ukraine ayaa waxa ay baahisay in ay 80 qof ku naf waayeen duqayn dalka Ruushku ay u geysteen dad gabaad ka dhiganayay masaajid ku yaala Ukraine. Wariyahayaga Yaasir Cabdiladiif ayaa warbixintaasi inoo eegaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda Ukraine ayaa Sabtida maanta sheegtay in masjid ku yaala magaalada dekadda leh ee Mariupol ee koonfur bari dalkaasi oo gabaad ay ka dhiganayeen ilaa 80 qof oo rayid ah ay duqeeyeen ciidamada Ruushka, sida ay werisay wakaaladda wararka AFP. Wasaaradda ayaa sheegin goortay duqayntu dhacday. AFP ayaase warisay in ay la xidhiirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ee Istanbul oo u sheegtay in aysan ka warqabin. Si kastaba, safaaradda Ukraine ee Ankara ayaa AFP u sheegtay in ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ku wargelisay weerarkan, iyadoo aan sheegin goorta ay ku wargelisay iyo weliba jawaabta ay ka heshay. Isniintii, qunsuliyadda Turkiga ee magaalada dekadda leh ee Odesa ee koonfurta Ukraine ayaa Twitterkeeda ku qortay qoraal ay ku sheegtay in muwaadiniinta Turkiga ay gabaad ka dhiganayaan masaajidka si loogu daadgareeyo Turkiga. AFP ayaa werisay in aysan u suurtogelin in ay hesho qunsuliyadda si warkan ay uga hadasho. Jimcihii, safaaradda Ukraine ee Turkiga ayaa wariyaasha u gudbisay qoraalla uu Facebook ku qoray ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol Petro, kaasi oo qoray: "Hadda 86 qof oo Turkish ah ayaa gabaad ka dhiganaya masaajidka, 34 ka mid ahna waa carruur." Saaxiibada iyo qaraabada Turkiyiinta ku nool Mariupol ayaa aad uga walaacsana. Qaar kale ayaa adeegsaday baraha bulshada si ay isugu dayaan in ay helaan halka ay ku sugan yihiin eheladoodu. Turki ayaa saaxiib dhowla ah Ukraine, laakiin waxa uu sidoo kale diiday inuu xiriirka u jiro Moscow, waxaanuu xitaa isku dayay inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac, isagoo qabtay kulankii u horeeyey ee wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine oo Khamiistii ka dhacay magaalada Antaliya. Yaasar Cabdiladiif, SBC.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toos ah idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga ah SBC xaruntiisa magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.